Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saartay wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maalintii shalay tole safar shaqo ku yimid Somaliland, kuwaasi oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wafdigan ayaa isugu jiray taliyayaal ciidan iyo weliba diblomaasiyiin, kuwaasi uu hogaaminayey taliyaha ciidamada qaaradda Afrika ee dowladda Maraykanka ee loo yaqaano Africom, General Michael, iyo danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warkan qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, dowladda Maraykanka iyo Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in booqashada wafdigani ay ku yimaadeen dalka inay muujinayso sida ay Somaliland uga go'an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, maadaama magaalada Berbera ay tahay magaalo xeebeed istaraatiiji ah. Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso socdaalka ay wafdiga dalka Maraykanka ka socday ee ku tageen magaalada Berbera. Sida war-saxaafadeedkaasi lagu sheegayna, wafdiga Maraykanka ayaa qiimeeyey tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama oo dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqada. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay Somaliland. Wafdigan booqashada wafdigan dowladda Maraykanka ka socday ayaa noqonaysa wafdigii ugu heerka sareeyey ee tan iyo intii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu talada waddanka la wareegay uu Maraykanku u soo diray Somaliland. Waxaana booqashada wafdigan ay kusoo beegmaysaa xilli ay jiraan warar sheegaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay saldhig ka samaysato magaalada Berbera, taas beddelkeedana uu Somaliland Maraykanku siiya aqoonsi buuxa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.